Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka oo isbuuca xorriyadda ugu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab oo shan qof ku dilay gudaha dalka Kenya iyo booliska dalkaas oo wada howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuusan maamulkiisa marno weerar ku qaadin shacabka reer Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo ogaatay halka laga soo rido hoobiyaal lagu weeraro xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dad shacaba oo lagu dilay gobolka Shabeelle ee dalka Itoobiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxda dalalka Ruushka iyo sidoo kale Turkiga oo ka wada hadlay shaqaaqooyin ka dhacay dalkaasi Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk iyo madaxdii hore ee dalka soo maray ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay toddobaadka xorriyadda. Warbixintan waxaa ka diyaariyay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 63aad ee markii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka, ayaa xusay qiimaha taariikhiga ah oo ay ka turjumaysa maalintan oo ku suntan midnimo, gobonnimo iyo Soomaalinimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la arki karin dhibaatooyinka ay soo mareen dadka Soomaaliyeed iyo dhaawacyadii soo gaaray midnimada, balse jiilasha maanta iyo beri ay hortaallo sidii ay uga gudbi lahaayeen riyada ku aadan Soomaaliya xasiloon, heshiis ah, dadkeeduna ay ku mideysan yihiin, taasi oo u baahan isu tanaasul iyo israbitaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsadeen gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, waxaana uu sheegay in ay ka dhiman yihiin wax badan oo kale oo ay ku heli lahaayeen midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isaga oo soo bandhigay sida ay kaga go-an tahay in la dhammaystiro xal u helidda cabashooyinka ku aadan dowladnimada Soomaaliya.
Arrinta uu guddoomiye Cabdi Xaashi iyo maxaan ku raha kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane Saalax ay halkan kaga dhawaajiyeen waa run, xaqiiqo weeye in ay xaaladdaasi jirto. Way nagu daahday inaan mar hore la xalliyay ahayd oo garaawshiyo badan la siiyo oo laga heshiiyo wixii dhacay sidii aanay dib ugu dhici lahayn. Iskuna kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliyo isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay, waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay oo ma dafirayno. Laakiin wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii iyagu ay qabsan kareen oo dadaala, hambalyaan leenahay, Allaha u waariyaan leenahay, way qabsadeen. Meesha ay joogaan waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba ay lagu gaari lahayaa ka dhiman. Ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay. Weligeen kumaanaan fikirin Inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaaliya u fikiraan. Ha daciifeen, waa idin oggolaanayaane, kumaanaan fikirin weligeen. Ha xoogeysteen, way idin garab istaagayaan, waana idin garab qabanayaanaan ku fikiri jirnay. Waxay ay qabsadeen waa ku ammaanayihiin, ha ilaashadeen yaan leenahay. Bes waxaan mar walba ku leenahay, walaalayaal, waad wanaagsantihiin, meel sanna waad joogtaane, ilaashada, ilaashada. Annaga oo dowlad wada ah oo ciidanka ugu tayo badan Afrika qabna oo maxaanku idhahdaa magaceenna iyo meel walba aan joogno oo nala ixtiraamo oo taagan ayaan ceshan weynay, ayaan burbur asbaabtii iyo tuulkii aan ku furfurnay dowladdii ee aan ku kala daadinay. Tuul aan ahayn ama qalab aan ahayn aan u baahannahay maanta inaan iskula xirxidhno. Dadka qaarkiis ee walaalaha ah kii aan shalay dowladnimadeennii ku kala furfurnay ayay weli sitaan oo weli gacanta ugu jira. Markaasay rabaan wixii dowladnimadaan ku samaynaynaana inay dhahaan midkaasi mid wax lagu furfuro u ahaa, mid wax lagu kaba ma ahayn. Waxaa la yidhi nin tuulkii toolbox, sanduuqan aaladda wax lagu qalabka farsamo yaqaanku ay ku jiraan, sanduuqiisku ninka uu ku jiro buris keliya, buris ama hamar ama muxuu ahay marteelle wixii loo yaqaanaba oo ku jiro, wax kasta oo arkaahay waxay u yihiin musmaar. Buris maxaa loogu talagalay? Musmaarka in lagu kawiyo, meeshii furud u baahan, meeshii soofo u baahan, meeshii midi in lagu gooyo u baahan, meeshii in la u baahan, burisku la aadaya. Waxaan noqonnay dad hal tuul haysto. Tuulkaas waa maxay? Tuulka dowladnimada lagu furfuro, kan dadka lagu kala geeyo, kan dad cuqdadaha iyo xumaanta iyo maxaanku idhahdaye ay ku haysato waaye. Waxaan u baahannahay dad tool boxkooda uu buuxo oo mushkilo kasta oo timaadaahay tuulka ku saxda ah inta furto tool box kala soo bixi kara ee ku xalli kara, ku hagaaji kara. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan meelaha waxoogaa baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xoogaa kala irdhowga yaryari uu ka jiro, horay ayaan usoo kala irdhowna waana taagannahay. Idinku intiinii meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebele hey nin dhahaaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw, waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tole hey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay, tol waa ka weyn yahay, waa ka dana badan yahay, waa ka masaalix weyn yahay. Waxa dadka dhan ka dhexeeyahay tol ay u gaar yihiin ma jirto. Geela markaan kala dhici jirnay yaa tolahe haddaan dhihi jirnay, maanta geel kala ma dhacow hayno. Waxaan isku haysanna maanta waa dowladnimo. Geela wixii aan isugu gurma jirnay marka geelna laga dhaco aan isugu cilodhaansan jirnay, isugu yeeri jirnay, maanta dowladnimada inaan dhisno isuguma yeer. War yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer qurace hey, yaa reer qansaxey nama anfacdo. Waxaan rabnaa dadka yaa reer hebele hey, yaa tole hey, yaa ka dhacey maahane maanta war yaa Soomaaliya hey, yaa wax isu keeni karaan rabnaa. Waxaan leenahay yaan lagu kaso ma shacabka taas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iska ilaaliya. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed mustawo kastoo ay leeyihiin, meel kastoo ay joogaanna, dadka u nuglaada oo u dhaga nuglaada oo dhagaysta oo u dhimriya, la fariista, weydiiya waxa ay rabaan, ka dhagaysta waxa ay dhibsanayaan, kala xaajooda, u sheega wax ka fiican waxa ay rabaan, wax ka fiican haddaad haydo u sheeg, ku qanci. Haddaadan ahayna ilaan ayagaad ka mid tahay, qofaad tahay, waxa fiican ay rabaan u yeel, waxa ay nabadgelyo iyo amni ku helayaan u yeel, waxa inay wada jiraan oo aanay kala qaybqaybsamin sababaya u yeel. Kaasaa wax walba ka fiican. Wax qurxoonoo adiga kula qurxoonoo dhaldhalaalaya un ha fiirinin. Dadka waxaa isku haynaya oo aan kala geynayn Waa waxa wax ugu horeeyo fiican. Dadka waxa amnigooda sugayo oo aanay isku dilayn oo aanay isaga hor imaanayn waa waxa wax ka sii fiican oo jira waay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene, walaalayaal, dadkeenna dhiig dabood daata uma noqdo. Dhagaysta dadka, dhex fariista, soo hoos u soo deg, ka soo deg meesha kore, hoos u imaaw, dadka fadhiiso, odayaasha dhegayso, siyaasiyiinta maxalliga localka dhegayso, maxaan ku raha, bulshada qeybeeda kala duwan dhegeysa. Waxa fiican ka yeel, waxa kaloo fiican oo adigu ogtahay ayagu fahamsan fahamsii, ku qanci, ku qanci. Haddaad ku qanci waydo, ka ay wataana la qumana yeel yaan leenahay. Aad iyo aad ayaan mar kale hambalya leeyahay. Wax badan oo inaan idhaahdo aan rabay waa jiraa, saacaddii ayaan ii taabanayaa. Waa calankii ayaan saaraynaa si aan lixdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan laba kun iyo waxaan joognaa 23, 1960na waa ka nimiday. 2060, 100 sano kadib, maalintaan xorriyadda qaadana ee calanka saarka 100 guurada calan saarka aan u dabaaldegi doono, Soomaaliya noocee ahaan ugu dabaaldegaynaa? Ma midaan maanta joogno kale aan ugu dabaaldegaynaa? Soomaaliya cusub, qurxoon oo ayna mahadiyaan kuwa maalintaas joogo. Maalintaas aniga iyo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe iyo ma joogno maalintaas. Haddaan joognana ma lihin talo, ma lihin. Laakiin waxaan rabaa 100 guuradu waa maalin special ay noqon doontaa Ilaahay idankiisa, in ay sida Tima Cadde iyo maxaanku idhahdaa Cabdullaahi Ciise iyo akhyaartii halkan laga tirinayo loo mahadinayo, in annagana maalintaasna loo mahadiyaan rabnaa. Aan ka shaqayna intaas inteena nool. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale munaasabadda waxaa kelmado ku aadan qiimaha midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kan aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo waxgarad Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu fariin qoraal ah oo ku aadan sanad guurada kasoo wareegatay 63 sana guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay waxa uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yiri 26-ka Juun waxa ay xusuus weyn u tahay muhiimadda ay leedahay gobonimada, midnimada, wadaniyadda iyo sanad guurada kasoo wareegatay dharaartii xornimada gobolada waqooyi ay qaateen. Waxay fursad u tahay malaayiin Soomaaliyeed ee ku nool gobonimo iyo xornimo in ay u duceeyaan halgamayaashii ragga iyo dumarka lahaa ee inoo horseeday qarannimada, kuwaasi oo ay ugu horeeyeen dhaqdhaqaaqyadii dhalinyarada Soomaaliyeed ee u midoobay xoreynta dalka iyaga oo ka fogaaday qabaliyadda iyo eexda. 63 sano kadib waxaa muuqata in dawada keliya ah ee aynu ku dabiibi karno dhaawacyada curyaamiyey horumarka dalkeena ay ku jirto in aan jidkaasi dib u qaadno, xoojinana midnimada iyo wadajirka bulshada. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan waxaan idinkugu hambalyeynayaa maalintan qiimaha badan, innaga oo rajaynayna in aynu weyneyno toddobaadka xorriyadda ee inoo bilowday si aynu kor ugu qaadno wacyiga bulshada iyo wadaniyiinta, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna dhankiisa ka hadlay munaasabadan 63 sano guurada kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya xorowday ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haatan taagan, isaga oo ugu baaqay dadka shacabka ah iyo madaxda in ay joojiyaan dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday qaar ka mid a gobolada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in la joogo 26-ka Juun oo ay tahay maalin qiimo badan, islamarkaana boqolaal shacab ah dhiigooda uu ku daadanayo qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa shan qof ku dilay gudaha dalka Kenya, iyadoo booliska dalkaasi ay wadaan howlgallo ka dhan ah xubnihii dilalka geystay, sida uu ku waramaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dagaalyahanno hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar dhaliyay khasaaro waxa ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan degmada Lamu oo dhaca koonfurta bari ee Kenya. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar ay fuliyeen deegaanka Juhudi Oo ka tirsan Lamu ay ku dileen shan qof oo Kenyaan ah, kuwaasi oo Al-Shabaab sheegeen inay ahaayeen gaalo. Booliiska dalka Kenya war ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyay in Al-Shabaab shan qof ay dileen, kuwa oo ay sheegeen in qaarkood ay gowraceen, waxaana ay weerarkan booliiska dalka Kenya ku sifeeyeen weerar argagixis, iyagoona tilmaamay inay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysta gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bari ee Kenya, waxaana weerarada ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weyneynayo toddobaadka xorriyadda, midnimada iyo geesiyaashii naftooda u huray halgankii gobonimo doonka dalkeenna ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taaladan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ubax dhigay ayaana ka mid ah xusuusaha halgankii dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen haraadigii gumaysiga sanadaha badan haystay Soomaaliya. Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, ayaana sheegay in helitaanka xorriyadda maanta lagu naaloonayo laga soo maray dhibaatooyin badan, waxaana uu xusay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo isku xirnaanta iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa loogu dabaaldegaa maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun oo ah maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyo 1-da Luulyo oo iyana ah maalintii ay xoroobeen gobolada koonfurta, ayna sidoo kale midoobeen labada gobol ee waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddiisu aysan marna weerar ku qaadin shacabka reer Laascanood. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda cakiran iyo dagaalka dib ugu soo cusboonaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay rabshadaha ka jira magaaladaasi. Waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in dad badani ay dhinteen, dhaawacmeen oo barakaceen sababo la xiriira in dad aanay markaasi u turaynin oo danahooda gaarka ah adeeganaya ay markaasi xabada ay ka dulbilaabeen shacabka magaalada Laascaanood. Nabadda la raadinayo ayuu sheegay in cidda baahida ugu badan u qabto inay tahay bulshada magaalada Laascaanood, maadaama dhibka ugu weyn ay soo gaareen ayna sidoo kale u baahan yihiin gargaar. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo faragelinta ka baxsan magaalada Laascaanood halkaasoo ay ka jirto, si markaasi nabad iyo kala dambeyn loogu soo dabaalo xasiloonida ka taagan magaaladaasi.
Shalay aroortii 8-dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururaya. Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Laascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyina ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacabka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariyay baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed un baa la saaray dowladda Soomaaliyeed baa ina dishay, Soomaaliyeed baa ina leenaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duurin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo rey daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey. Shalay aroortii 8-dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saakana la mid baahay. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa Halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa kale daldalku soo duulay weeye. Waxaa kale oo jooga oo nina ka qarsanayn unugyo ka mida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinaya inay meesha la wareegaan Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay mar walba. Iminkana waa ku celaan, nabad baanu ku baaqaynaa, wadahadal baanu ku baaqaynaa, xabad joojin baanu ku qaadaynaa, wax taa dhaama garan mayno. Laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisii gaadho oo daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli kara xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabal lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa, iyadaa isku wareeraya. Waxaan kusoo gabagabinayaa, aad iyo aad waa umahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay halka. Mar labaad baan u hambalyanayaa ummadda Somaliland. Somalilandna waxaan leeyahay aynu raadsana aqoonsigeenna inagoo qab leh, inagoo isku tashanayna.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ogaatay halka laga soo tuuri jiray hoobiyaal lagu weerari jiray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay halkii laga soo tuuri jiray hoobiyaal sanadihii lasoo dhaafay oo dhan lagu garaaci jiray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markii ay ciidamada ammaanka ku guuleysteen inay ka hortagaan qaraxyadii iyo dilalkii qorsheysanaa ee Al-Shabaab ka fulin jireen Muqdisho, waxaa ku adkaatay inay hakiyaan weerarada hoobiyaha loo adeegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan hoobiyaha ku garaacda xerada Xalane oo safaaradaha caalamka ay degan yihiin oo ku taala agagaarka garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo xaafadaha ka agdhow. Ugu dambeyn, shalay ayuu fashilmay saldhigoodii hoobiyaha ee Muqdisho ay ku garaaci jireen kadib markii ay dhowr gantaal kusoo tuureen xarunta Xalane. Ciidamada ammaanka oo cabir ka qaatay halkii laga soo riday hoobiyihii shalay ayaa gudaha u galay guri saldhig u ahaa kooxda. Gurigaasi oo ku yaala deegaanka Garasbaaley oo koonfur ka xiga Muqdisho ayaa loogu tegay raadka kooxda weerarka hoobiyaha u qaabilsanaa Al-Shabaab iyo dhowr gantaal oo weli aan la qarxin, balse waxaa lagu guuldareystay in lasoo qabto kooxdii. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo shir jaraa'id ku dhex qabtay guriga ayaa warbaahinta usoo bandhigay qalabkii ay Al-Shabaab weerarka ku fuliyeen, isagoo sheegay inay ku raad joogaan raggii joogay guriga oo ka baxsaday goobta inta aysan soo gaarin ciidamada ammaanka. Hoobiyaasha oo laga maqlay degmooyinka qaar ee caasimadda dalka ayaa waxaa isla markiiba howlgalay laamaha ammaanka oo gaaray aaggii la rumaysanaa in lagu soo tuuray. Taasi waxay ciidanka u suuro gelisay inay guriga helaan. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay moobeeladii lagu qarxinayay oo wata fiilooyinkooda. Sida uu sheegay afhayeenka, waxaa guriga la wareegay dowladda, taasi oo gacanta dowladda ku jiri doona ilaa ay laga soo qabto raggii weerarada kasoo dhex abaabuli jiray, sida uu warbaahinta u sheegay Sadiiq Doodishe. Weerarkii shalay ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee mararka qaar ka dhaca caasimadda dalka ee Muqdisho, xilli dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada lagu sugayo amniga iyo kuwa lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka socda caasimadda iyo maamul goboleedyada dalka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna ku booriyey in uu u dhaqmo si markaasi caqligal ah kadib markii dagaalyahanada calooshood u shaqeystayaasha ah ee Ruushka ay bilaabeen duqeymo hubeysan, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkiga. Putin ayaa ku tilmaamay ficilada kooxda Wagner ee calooshood u shaqeystayaasha ah inay yihiin khiyaano qaran mar uu markaasi khudbad degdeg ah ka jeediyey telefishinada, wuxuuna sheegay in cid kasta oo hub u qaadata militariga Ruushka la ciqaabi doono. Erdogan ayaa markaasi ka mid ah hogaamiyayaashii ugu horreeyay ee la xiriiray Putin khudbadiisii Sabtidii kadib.
Madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee Ruushka, wuxuuna Erdogan u sheegay Putin in Turkiga uu u diyaar yahay inuu qeybtiisa ka qaato sidii xal nabadeed looga gaari lahaa. Erdogan ayaa isku dayay in uu sii wado xiriir adag oo kala dhexeeya Moscow. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa diiday in uu ku biiro xulafadiisa reer galbeedka oo cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogay Ruushka, balse waxa ay sidoo kale hub siiyeen Ukraine, waxayna markaasi ku baaqday in la ixtiraamo madax banaanida dalka Ukraine oo uu ku duulay Ruushka. Warkii caalamka waa eegeynta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.